Soomaalidu in ay madax adag yihiin waa mid adduunku wada og yahay. Weliba qaar ka mid ah ragga Soomaalida ayaa madax adayga dartiisa u burburiya reerkooda, iyagoo ku badbaadin kara laba ere oo keliya: "Waa ka xumahay." Haddaba ragow, sidee ayaad isku jilcin kartaan oo markii qalad dhaco gacalisadaada u raaligelin kartaa? Raaligelintu waa raganimo. Ninka aqoonsada qaladkiisa islamarkaana diyaar u ah in uu raaligelin ka bixiyo waa nin raganimo leh. Ragga waxaa qaribay waa isla weynida iyo yaan lagaa dareemin daciifnimo, balse arrintu sidaa ma ahaan. Haddii aad og tahay in aad ka qaldan tahay gacalisadaada oo aad raaligeliso, waxay u badan tahay in ay kuu aqoonsan doonto nin karti leh, isla markaana ay kalsoonidiina kor u qaadi doonto. Iska ilaali meermeerka. Dad badan ayaa iyaga oo doonaya in ay raaligelin bixiyaan ayay haddana darbiyada ku meeraystaan, iyagoo marmarsiyo u raadinaya qaladkooda. Waxaas muhiim ma ahan. Mar haddii qorshahaaga uu yahay in aad gacalisadaada raaligeliso, waxaa lagaa rabaa in aadan wax sharaxaad ah gelin iyo sida ayay wax u dhaceen, balse aad u soo dhaadhacdo muhiimadda. Haddii aad meermeerisi iyo sharaxaad la timaado inta aadan raaligelinta bixin, waxay u badan tahay in taasi ay ka dhigayso in gacalisadaada ay u aragto raaligelintaada mid aan daacad ka ahayn. Si toos ah u dheh. Marka ay timaado in aad afkaaga ka dhaho raaligelinta, waxaa jira ereyo ku habboon iyo kuwa aan ku habbooneyn. Waxaa jira ereyo muujinaya in ay daacad kaa tahay oo ay niyadaada ka soo go'day raaligelintu. Ha ka leexan dhabta oo si toos u dheh: "Gacaliso, waan ka xumahay, waan kaa raaligelinayaa qaladkaas, icafi, waan ka qaldamaye," iyo wixii la mid ah. Waxaad doonaysaa in raaligelintaada la fahmo oo laga aqbalo, isla markaana ay soo afjarto wixii xumaan ah ee idinsoo kala dhex galay. Haddaba si aad ugu guulaysato midaas, ha noqoto mid waadax ah oo niyadaada ka soo go'day. Caddee qaladkaad gashay: "Waan ka xumahay" oo keliya raaligelin ma ahan, oo su-aasha ku xigta ayaa ah: "Maxaad ka xun tahay?" Dumarku khaasatan waxay jecel yihiin faahfaahinta. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in aad caddayso qaladkaad gashay iyo dhaawaca uu geystay. "Waan ka xumahay in aan sidaa kugu sameeyey ama dhaawac aan kuu geystay," iyo wixii la mid ah. Khaasatan marka aad raaligelinayso gacalisadaada, waxaa muhiim ah in aad caddayso sida aad qalbigeeda u dhaawacday. Taasi waxay u muujinaysaa in aad fahantay oo aad ka qoomamaysay wixii aad samaysay. Caddee sida aad u saxayso. Raaligelin keliya arrinta kuma dhammaanayso ee marka aad raaligelinta bixiso, waxaa muhiim ah in aad caddayso in qaladkaas aad saxayso ama aadan dib dambe ugu laabanaynin. Halka aad ku mashquuli lahayd sharaxaadda wixii dhacay, waxaa ka muhiimsan in aad sheegto tallaabooyinka aad qaadayso mustaqbalka si uusan u soo laaban. "Gacaliso, ka raali noqo arrintan sameeyey. Waxaan ballan qaadayaa in aysan dib dambe u dhicin oo waxaan sameynayaa sida iyo sidaa," ayaad dhihi kartaa, iyo wixii la mid ah. Nolosha kuma dhisna isla weyne iyo kibir, waxa ay ku dhisan tahay kalsooni iyo isku raali ahaan. Nolosha qofka aad la wadaagayso ha ku dayin in aad khiyaanto ama aad raaligelinta aad u aragto dhib. Wax yar oo aad gacalisadaada ku raaligelin kartid gurigaaga ha u burburinin.